Caasimadda maad degan tahay baa layidhi. Haa, waan deganahay buu. Intaa raggan way haystaan wax alla wixii information way haystaan, laakiin way vérifiyenayaan, way eegayaan, way arkayaan, wayna u fiirsanayaan. Waxaa yidhi haddaba Jabuuti waan degaabaa tiri, beeshaad way degtahay, halkeed ka degtaa, xaafadeed ka degtaa baa layidhi. Ninkii buu wuxuu waxaan Jabuuti ka degaa buu yidhi, Kaarsiis baan ka tegaa, Kaartakaad baan ka tegaa, Kaarsad baan ka degaa, Xumbuli baan ka degaa, Angeelaan ka degaa, Leer baan ka degaa, guudka yarna in yar baa, in yaroo ladan baa degta buu yidhi. Waa kaa inta waa la vérifiyey. Waxaa yidhi tout à fait d'accord, waad ku joogtaa, waa saxsan tahay, intaa oo dhan waad degtaa. Haddana xaafada aad adu gaar ahaan aad iyo aad ugu badan tahay, 99% aad ka degan tahay, ma jirtaa? Haa uu yidhi, waan degaa, Kaarsiis baan degaa buu yidhi, 99% ilaa 90 waxa weye waa Ciise, waa beesheedaa degan. Waa la vérifiyey. Waxaa yidhi tout à fait d'accord, waad saxsan tahay. Haddaba waxaan u boodaynaa su-aashii labaad baan u boodaynaa. Su-aasha haddii aad daaftidna waxaad noqonaysaa ahlu beyt baad noqonaysaa. Maantana waan kuu saxeexnaa inaa le 22/09/2022 inaa ahlu beyt tahay oo qofba kaala murmin, wixii dhegaysanay ha dhegaystaan baad. Markaa su-aashii labaad bay juge-ku weydiiyeen Mister Buuxow. Su-aasha labaad waxay tahay baa laga yidhi, waxaan ahayn intaa yaray magaalada Jabuuti ku fadhido, la ville de Djibouti, la capitale, intaa yaran ahayn kolka laga yimaado, marka laga yimaado meel kale ma degan tahay baa le, beeshaadu meel kale ma degan tahay? Haa buu yidhi, meeshadu way degan tahay, beeshadu meel way degan tahay. Halkay degan tahay? Wuxuu yidhi sudka oo dhan bay degan tahay buu yidhi, beeshaydu sudkay degan tahay, Cali Sabiixo, Asaamo, Carto, Weeco, Holholow, Dacasbiyow, Dameerjoogo, Duudo oo Dooraalay baan ahoo, Dakhal baan ahoo, intaa oo dhan baan degaa. Waa la vérifiyeeyey, waa la eegay. Waxaa yidhi Buux, waxaan ku leenahay maanta ahlu beyt baa tahay, inuu shaki kaa gelin. Waxaa dal lagu gartaa dadka dega iyo dalka mulkiilaha iyo dadku Alla ku beer. Waxaa lagu gartaa magaaladana way degaan caasimadda, baadiyahana way degaanoo waxay leeyihiin dad xoolo dhaqataa, waxay leeyihiin dad caanadiiq bay leeyihiin, dad beeraley bay leeyihiin. Waa waxaa kolka intan oo dhanba anaa dega buu yidhi, beerana waan ku leeyahay, xoolo dhaqatana waanahay. Kolkaa sudka oo dhan baa degaa. Sudkaa aad degtid dad kula dega ma jiraa? Maya buu, wax ila dega ma jiro. Sudkanaan dego wax ila dega ma jiro. Qof iyo laba dee askar, askarnimo iyo macalinimo iyo waxa ku yimaada mahane, wax reer ahaan dego oo iyaguna xoolo dhaqataa ama baadiye ah oo la arki karo reero kale ah aanan Ciise ahayn ma jiro buu yidhi. Marka waa la eegay, saddexdii waxay dhahdeen waad mahadsantahay Buux, ahlu beyt baa tahay, iska fadhiiso, iska fadhiisaa la yidhi. Marka haddana jugekii way aamuseen, 5 minutes de silence. Wuxuugay dhammaysteen, warqadahoogay dhammaysteen. Buux baankiibuu ku noqday, labadii afartii nin ee kalula fadhiistay. Waxaa yidhi nous appelons à la barre Xumed. Xumed baa soo joogsaday. Xumed baa magaciisa la weydiiyey, magaciisiibuu sheegay. Waxaa yidhi Xumedow, ayaad matashaa baa la yidhi, ayaad meesha représentaysaa, ayaad u hadlaysaa, qoomiyadee ka soo jeedaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ka soo jeeda qoomiyadda Cafarta. Bon, waa merci baa la yidhi. Haddaba Xumed, waxaan ku weydiinaa laba su-aalood baan ku weydiinaa, labadaas su-aal nooga jawaab baa la yidhi. Haye buu yidhi. Su-aashii ugu horreysaa la weydiiyo, Xumedow, ma degtaa baa la yidhi magaalada la ville de Djibouti, ma degtaa caasimadda? Haa, waan degaa buu yidhi. La ville de Djibouti haddii aad degtid, halkeed ka degtaa? Ma jiraa xaafadihii spécifique? Haa, Arxi baan degaa buu yidhi, Angeelaan degaa buu yidhi, Leer baan degaa buu yidhi, Xumbuli baan degaa buu yidhi, Kaartekaad baan degaa buu yidhi, intaa oo dhan baan degaa buu, Kaartidoo baan degaa, Aanyadoo baan degaa buu yidhi. Waa la eegay, félicitations, waad ku joogtaa. Haddana waxaa yidhi Mister Xumadow, ma jirtaa xaafadaad aad ugu badan tahay? Haa buu yidhi, Arxi baan degaa. Arxiba wax kula dega ma jiraa? May buu yidhi, 100% anigaa degaa, Cafarumaa degta. Waad mahadsantahay yidhi. Passons à la deuxième question. Su-aashii labaad baan tagaynaa. Xumadow, kolka laga yimaado caasimadda Jabuuti, la capitale, marka laga soo imaadee laga yimaado, Xumadow, territoireka intii kale 22 000 quelque baa ku 22,000 oo kilomètre carré baa hadhe, meel aad ka degtid ma jirtaa, beeshaadu ka degtaa, reerkaagu ka dego, Cafartu ay ka degaan? Haa, way degaan buu yidhi, nordkoo dhan bay degaan buu yidhi.
Nordkoo dhan bay degaan. Nordkaa dhan ha degaane, ma jirtaa ummad kula degta nordka? Maya buu yidhi, waxay la dega ma jirto. Canfar unbaa degta buu yidhi, wax dega ma jiro. À part de qof shaqaale oo in baan iyo in maxaan ku dhahdaa in askari iyo waxaa mahayna, wax reer oo ila dego reero kale ah oonan Cafar ahayn ma jirta buu yidhi. Marka waxaa laga yidhi waa la vérifiyey, waxaa yidhi waad ku joogtaa caasimadda, waad degtaa halkan, nordkana waad degtaa, reerahaagu baadiya oo xoolo dhaqatana waa la arkaa, waad degtiin jad ilaa jad, dad waxaad tihiin ahlu beyda. Ii fadhiisaa la yidhi. Hadda waxaa loo yeedhi doonaa shaksigii saddexaad baa loo yeedhay. Shaksiga saddexaad waa Makadoor. Makadoor Alaabaar baa la yidhi. Makadoor uu soo joogsaday meeshii. Magacaa Makadoor buu yidhi. Beesheed mateshaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi beeshaan matelo een halkan u joogeen ka dhashay waa beesha Gadabuursi buu yidhi. Waad mahadsantaa la yidhi. Markaa su'aala, laba su'aal baan ku weydiinaa, su'aalo badan noo geliya maa, labadaa su'aal ka jawaab. Labadaa su'aal baa caddayn doonta inaad adiguna tahay mulkiinaha aad ku biiray labadaa nin ee hore aad ku biiray oo tahay ahlubeedka tahay iyo inaad ahayn ayay caddayn doontaa. Su'aalaha baad nooga jawaabaa la yidhi. Markaa Makadoor su'aashii lid waxay noqotay: Makadoorow, beeshaadu ma degtaa magaalada Jabuuti caasimadda? Haa, way degtaa buu yidhi. Xaafaday ka degaan baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxay ka degaan buu yidhi quartier 5, quartier 7, Xumbuli, Angeela, Leer way degaan, iyo Xumbuli iyo Leer iyo quartier 7, quartier 4na wayra degaan buu yidhi. Waa la vérifiyey. Waxaa yidhi tout à fait raison. Haddana waxaa yidhi Master Makadoro, xaafadaad ku badan tihiin ood majorité aada tihiin ma jirtaa baa la yidhi. Haa buu yidhi, oo quartier 5 buu yidhi. Marka quartier 5 baan degaa oo majoriténa. Marka uu interrompé jugekii, markaasuu ka yidhi: Ma ogtahay, monsieur le juge, taariikhda ma nigu jirtaa in aan dhulka ana ku leenaho dadku ay yimaadeen baryo dambe oo waxa daliil u ah buu yidhi. Nacam, odagii Zaylici baa Premier sénateurkii Jabuuti ahaa. Waxaa su-aashaa kuma weydiin, laakiin haddaad Zaylici leedahay, Zaylici waxa la doortay 1946keed, waa 1946kii. Halkanaan ka hadlayno, taariikhdanaan ka hadlayno iyo dalkanaan ka hadlayno, lahaashihiisu sheekadiisu way ka horreysay waktigaa. Oo hadduu 1946kii la doortay, dee 1900gii iyo 1886kii halkee joogteen weji? Zaylici halkuu jooga? Awowgii halkuu joogay weji? Waa halkee joogteen weji? Nacam, intii ka horreysay waa 46kiioo mar dambay magaalo Jabuuti magaalo noqoto, tareenkii la furo, boorkii la furo, waxay magaalo noqotay, magaalana qof kastaa jooge. War intaa intii ka horreysa aw baa la yidhi. Kolka su-aashaa kuu weydiin bay ee jawaabta adumaan ku siinaynaa, weliba adigoon Makadoor kuu tuhmayna inaad tahay, maxaan ku dhahdaa, Soomaali dadkii ugu cilmi badnaa ee aqoonta lagu tuhmaya tahay, eemaan mooday inaad soo qaay Zayliciyo 1946kii odhanaysid inuu ii proof garay inaan dalka sii deganahay. Maya. Markaa taa joojaala, su-aashun ka jawaab, waad ka jawaabtay intaan doonaynay. Su-aashii labaad baan u galaynaa oon eegaynaa hadda inaad tahay adiguna ahlubeyt ama mulkiilaha dalka mulkiilo tahay iyo inaad ahayn. Markaa su-aashii labaad bay noqotay: war bal Makadorow, aan ka soo gudubno magaalada Jabuuti, aan ka baxno magaalada. Markaan ka baxno, meel kale oon odhan karno reerkay Gadabuursi baa degan oo xoolo dhaqato ku leh, caanaley ku leh, in xoolahoogu daaqayaan ma jirtaa du nord au sud? Ina waxaa hadhay 22 000 quelques kilomètres carrés baa hadhay. Ina nord sudka oo dhan baa hadhay. Meel quraatoon tilmaami karno ma jirtaan odhan karayno waa kuwan reerihii Samaroon ee baadiye oo waa xoolahoogii waa kuwan iyo halkan bay daaqayaan iyo wax odhan karnaa, ama beeraba leh oon beerahoogi waa kuwan odhan karnaa? In buu yidhi wallahi maan garanayn, laakiin dhowaan inan yar baa noo sheegay buu yidhi, oo dhowaan bisha 2 bilood horteed naga yidhi in Duudiya Dameerjoog baa deganaan jirteene waana laga raray. Ma inan yar baana yidhi? Idinkoo raggii lagu tumayay cilmiga ayaa inan yar ka maqasheen Duudiya Dameerjoog baad lahaan jirteen oo ayaa niga kaxeeyey. Waxaa naga kaxeeyey Saalax Cumar Xildiid. Saalax Cumar Xildiid shalay buu ilaa u naxariistee, 80-adii iyo dhowr 80-adii buu maire ahaa, maire de la ville ahaa Jabuuti.
Waa shalaya. Markaa Masaalax baa naga kaxeeyey baad leedihi, oo halkii na geeyey weji? Dee Jabuutuu na geeyey. Okay, kolka halkan baad deganaan jirteen jad ilaa jad? Haa. Waana 1980 kalkigii buu naga raray. Haa. De weli intaan noolahay maan arkin, taariikhna kuma arkin, kumana maqal dad 5000 ilaa 6000 oo reero Gadabuurso, carruur iyo dumar iyo waayeelis daba socdaane, bustayaashoodii iyo dheryadoodii sitaanoo laga soo eriyaday, maxaan ku dhaha, Dameerjoogoo dariiqii airportka halkaas soo maro, xadiidkii soo lugeynaya. Oo waxaan indhahu qaban karaa reer iyo shan maaha, laba iyo saddex maaha, 5000 wey. Haddaad Dameerjooda Duuda aad deganaa jirteen jad ilaa jad, oo aqaladiina meesha yaalliin, oo aqalada mana tusi karaysiin oo na geyn kartiin aqalkan laga qaatay iyo xoolahaad lahaydeen iyo baayac mushtarkaad lahaydeen iyo dee waxaan wax aqli gala maa. Ina yar baana yidhi waan ka xumahay in weliba raggiinaasoo ku tuhmayno cilmigii, aqoontii Soomaalida ku tuhmayso, inaad tiraa inan yar baa naga dhawaan oo taawo imid oo naga lahaana can Dameerjooga Duuday ninkaale. Wuxuu waa waxaan la qaadan karin oo qabuurihiinii Dameerjoog Duuda aw ma la arki karayaa? Oo maxaana laga raray oo se u dhacday in ummaddaa oo dhan soo guuraano Jabuuti yimaadiina dadba arki waayaan, invisible noqdaan? Waa waxaan aqli lahayn. Maxaana laga kaxeeyey de? Wax aan dhici karin. Waa shalay toole maaha. Hadday 1900 baa laga eriye leeyihiin, malaha taariikhba ma hayno. Laakiin haddaa 1900 dhowr iyo siddeetankiibuu ahaa Saalax Cumar Xildiid, Ilaahay u naxariiste oo jannada ka waraabiye, uu meer ahaa, dee ma dhici karayso hadday saddex faami tahay, okay. Laakiin hadday tahay ummaddii meesha deganaydba ee dhulka lahayd, suu sheegay yarkeera professeerku sheegay. Laakiin aad baan uga xunnahay de inuu Duudiyo Dameerjoog aad tiraahdiin. Waa waxaan aqli galaynay, meel kale ma sheegi karaysiin. Dee kolkaasuu yaro giingado, anigana markaasuu beerkii xanuuna dee, waayo dadka waa dad abtigayo, waa abtiyaashayo, hooyadayba soo maaho. Waan ka naxo, waan adkaysan kari waayo. Meeshii baan ka soo kacay, maxaan ku idhaahdaa, kursigaan ka soo kacoon albaabkii soo joogso, war bal u kaadi, wax dambe haddeed ma dhegaysan karayside. Ninkii ama kadoore abtigaa saa loo bahdilo, loo qaawiye, bal décisionka jugeka daaqad albaabka un kala dhegayso, wuxuu yidhaahdo intaaba kugu filan, haddeed uma adkaysan karayside. Adoo antukaa ninkii weera dooddood waxaa yidhi war dhaaf. Waxaa yidhi Makadoore, waxaad noo tilmaamtaa du nord au sud meel aan lagu tagi karayo maanta le 22/09/2022 ay joogaan reero Samaroon Gadabuursiya oo xoolo dhaqataa ama beeraleya oo lagu tagi karayo, ay geeloogi iyo adhigoogii halkaa daaqayaan. Waa du nord au sud, meel uun tilmaam. Dameerjoogi Duudo waad ku dhacday oo waxaan aqli gala maaha. Meel kale uun sheeg, ma jirtaa? Dee wuu giingooday, wuu giingooday, jugementkii baa dhacay. Waxaa yidhi Makadoor, maanta laga bilaabo raalli haw, ahlubeyd ma tihid, laakiin shaksi ummad reer Jabuutaa tihiin oo barhkiin lix génération, shan génération meesha degan oo xaqay dadkan kale leeyihiin labaa tihiin, laakiin iska fadhiiso haddeed. Décisionka uu dhacay. Markaa salaabidir waa laga saaray. Maxaa looga saaray? Parce que taariikhyada la keenaa taariikhyo khalada, taariikho khalada weji. Markay halkaa noqoto, waxaa la soo joojiyey waa autour de qoomiyadii Carabta. Saan qoomiyadda Carabta nigu sheegay, rag badan oo halkan badda Ciisaa Buuh baa yimid, Cafarta waxaa yimid Xumed, Samaroonka ragga abtiyaasha waxaa yimid Makadoor baa yimid. Intuba dad waayeel oo waxgarad oo wax aqlile bay ahaayeen oo taariikhda garanaya. Laakiin halkan markay Carabtii noqotay, yarkan yar ee Cumar Cali Xasan wuxuu ka yidhi raggii kale, wuxuu ka yidhi may, dhiiggiinaa biyo-a faa'iida male, anugu aan dhiig kulu lahay, ani Cafar baa reer Macooya, Suudaan baa reer Macooy ah, waxba iskama daafacaysiin, aniga meesha ii daaya, anaa dadkan meeshooda fadhiisiin, anigaa u sheegay inaan Jabuuti anna ku leenahon dhisnay, Carab baa dhistay, Daaraxanaan Carab baa dhistay, dhakhtarka Suudaan Carab baa dhistay, Maxamuudi miskiidka Carab baa dhistay, waxaan se Carab baa samaysay, taariikhdu qoran tahay. Marka odayadii meesha weynaa, Saalim iyo rag waaweyn oo culusoo wax garanaya, waxay idhahdeen ilmaha yar kolba hadduu saa ugu dhegay iska daaya, isagoo ha fadhiyo, ha joogso. Kolkaa isagii baa lagu yeedhay, monsieur ex capitaine baa la yidhi, Cumar Cali Xasanna alabaar. Uu soo joogsto Cumar Cali Xasan, waxaa yidhi isa sheeg Cumar Cali Xasan, ayaad matishaa baa la yidhi, qoladeedu hadlaysaa baa la yidhi. Tellement uu gaaf yahay, tellement uu rapide yahay, tellement uu, I don't know, wax badan ay ka maqan yihiin, uu degdegayo. Su-aashii la weydiiyaa la yidhi, ayaad mateshaa ood meeshan usoo joogsatay buu u boodu yidhi, Anigu saddex dhiig baa igu jira: dhiig Carab, Afar baa macuya, Suudaan baa sani ah. Saddex dhiig oo caynka, saddex dhiig baa igu jira. Anigu waxaana international. Waxaa laguma weydiinay reerkeed matashaa. Wuxuu yidhi waxaan matalaa. Kolkuu giingayeesh ayaa layidhi, war aabbahaa Cali Xasan ayuu yahay, waa Carab. Carab baad meesha u joogtaa? Haa buu, Carab baan jooga. Dee bas, period. Wax kale kuma weydiin. Dhiiggaaga waxa ku jira iyo waxa ku laaqlaaqan iyo on t'a pas demandé, on t'a pas question. Qodhata lagu weydiiyey: qui représente tu? Carab. Kolkaa qoomiyadda Carabtaad matashaa, waad mahadsantaa leeyihi. Marka halkan su'aalaan ku weydiin doonaa, laba su'aal oo clair ah, inuu confusion kaa gelin, sheeko kale hanala gelin, meelal bal hanaga tallaabin. Su'aalahan ka jawaab saan maanta oo le 22 09 2022, waa le 22 septembre 2022, aan u caddayno inaad run ahaantii tahay ahlu beyt, dadka meeshan lagu imiduu Ilaahay meesha ku beeray, iyanaad ahaynu dad badda ka soo tallaabay tahay Yamanta. Halkan baa lagu caddayn, halkan baa lagu qancin ee su-aashan se uga jawaab. Okay buu yidhi. Marka waxaa laga yidhi, haye Cumar Cali Xasan, Jabuuti ma degtiin? Magaalada Jabuuti, la ville de Jabuuti, la capitale, capitale-ka ma degtiin baa layidhi. Haddana waa ilmo yaroo saas kara bishan oo maxaan ku idhahdaa, ma garanay wax instable ka dhigay maanta ma instable. Su-aashii la weydiiyey, capitale-ka ma degtiinba, wuu booday. Wuxuu yidhi Jabuuti annakaa dhisnay, Maxamuud annakaa dhisay, waa ka booda. Daar Xaraan Carab baa dhisay, Suudaanta dhakhtarka annakaa dhisnay, maxay Maxamuud annakaa dhisnay, muxuu ahaa caynkan annakaa dhisnay, magaalada annakaa dhisnay, taariikhda baara. Waxaa yidhi su-aasha laguma weydiin, su-aasha ayaa magaalada dhisay iyo ayaa dhisay laguma weydiin. Waxaan ku weydiinay magaalada Jabuuti caasimadda ma degtiin Carab ahaan? Ee en plus ha kuu macnaynee, Paris waxaa dhisay Afrikaan. Dadku gaaladu Faransiis guumaysanay dowladihiibuu ka soo qaado ku dhisay Paris. Dee Paris ma Afrikaan baa leh? Maya. Daaraxanaan iyo dhakhtarka Suudaanta iyo miskiiska Xamuudi aad sheegaysid, Daaraxanaan waxaa dhisay Libiya, dhakhtarka Suudaanka Suudaan baa dhista. Waa Carab baa isku leedahay, soo maha? Haa. Haddaba aeroboortka Muqdisho Aadan Cabdulle Turki baa dhista. Dee magaalada Muqdisho ma Turki baa leh? Common sense.